Marka koox ama firqo iyo jamaaco maxay ku kala duwantay? Horta waxaan leenahay lafdiga firqo waa mustalax sharciya wey, nusuusta lagu isticmaalay. Nabigu calayhi salaatu wasalaam xadiidka saxaabo badani ay soo warinaysa saxiixa ah wuxuu tilmaamay: iftaraqat alyahuudu cala 71 firqa wasataftariqu hadihi alumma cala 73 firqa kuluha fi nnaar ila waaxida, ila waaxida, wahiya man kana cala mili ma ana calayhi alyowma waasxaabii, wa fii lafdin wahiya aljamaca. Wuxuu nabigu tilmaamay ummaddan waa ummat lijaaba, waa dadka muslimiinta ah, 73 kooxood inay u qaybsamayaan. Kooxaha waxaa lagu tilmaamay firqa inay yihiin, waa kooxa lunsan, 72 baa lunsan, ta 73aadna waa ta badbaadaysa, waa alfirqa annaajiya. Culimmadu waxay ka hadleen maxaa lagu kala soocaya, maxaa lagu kala soocayaa 72 kaa lumay iyo firqada naajiyada ah. Waxaa loo eegayaa ahlu sunnaha inay manhajkooda waafaqsan yihiin iyo inay khilaafsan yihiin. Waxaa dhici karta alfirqa annaajiya inay noqdaan tandiimaad kala duwan oo qoloba ay wax danaynayso, waa wax dhici kara wey. Laakiin waxaa shardiya manhajkooda iyo caqiidadoodu inuu iswaafaqsan yahay. Wale iyo tacasub kooxdaa inaan lagu samayn, laakiin waxaa la diidan yahay wale in lagu xidho oo qof uu yidhaahdo hebel ninka la socdaana waa ahlulbidac, ka shiikh hebel la socdaana waa ahlu sunne. Wale iyo bare in lagu xidhaa la diidan yahay. Marka caqiidadu waa inay caqiidadii ahlu sunnaha noqotaa, wale iyo barena waa inaan lagu xidhin. Sidaasi haddii ay timaado, xaqiiqadu waxay noqonaysaa inaan la iskhilaafsanayn. Waa jamaacaadka ahlu sunnaha manhajkooda ku intisaabaya ee sheeganaya, xaqiiqa ahaanna u haysta. Waa laga yaabaa dad badani inay sheeganayaan Ahlu Sunna sheeganayaan, takfiirkaa ka mida waxay soo haystaan iyagoo ahlu sunnihii inay yihiin. Amaa firqooyinka nabigu uu sheegaya calayhi salaatu wasalaam maxaa looga jeedaa? Firqo waxaa looga jeedaa bay culimmadu yidhaahdeen waa dadka ahlu sunnaha ku khilaafay asallo waaweyn. Takfiirku wuxuu ku khilaafay ummadda ayuu gaalaysiinaya, ummadda in la gaalaysiiyaana waa asal weyn weeye. Qadariya waxay diideen qadarkay diideen, murji'a iimaankay ku lumeen, muctasila iyo jahmiya iyo kuwa la midkaahina asmaa wa sifaat iyo abwaab badan bay ku lumeen, abwaab badan bay ku lumeen. Marka culimmadu qaacidadaasay inoo dejiyeen. Si aad loo fahmo mowduucaas, waxaan idiin soo qaadanayaa laba saddex naqli oo culimmadii ahlu sunnuhu ay kaga hadlayaan mowduuca noocaas, si waxa weeye dadku ay mowduucan ay aada ugu fahmaan. Shaykhulislaam Ibnu Taymiya waxa uu leeyahy bidcada la odhanayo qofku ahlulbidac buu ku noqdo, ahlu sunnahana waa kaga baxa, ama qof ha noqdo ama jamaaca ha noqoto, waa ma ishtahara cinda ahli alcilmi bisunnati mukhaalafatuha lilkitaabi wasunna ka bidcati alkhawaarij walrawaafid walqadariya walmurji'a. Dadka noocaase bidcooyinka waaweyn ku dhacay ee khilaafay kitaabka iyo sunnada cadcad, masaa'il waaweyn khilaafay oo aan ahayn wax la mala awaalayo ama la baarayo, waad samaysay, ma samayn, waan ka noqday, kamaad noqon, maad caddayn, waxyaabaha noocaasa laga hadli maayo. Sheikhulislaam mar labaad wuxuu tilmaamay isagoo caddaynaya mowduucaas: man khaalafa alkitaaba almustabiin wasunata almustafiida aw ma ajmaca calayhi salafu lumma khilaafan laa yucdaru fiih fahada yucaamalu ma yucaamalu bihi ahlu lbidac. Kitaabka alle ee cad maaha aayad adigoo aad awilanaysa maaha, macnaheedu cadyah, mustafiida aayaad badan masale ay ku timi, axaadiis badan ay caddaysay, ummaddan salafkeedii ay isku waafaqeen, saxaaba iyo taabiciin. Masalada noocaasa qofka khilaafa khilaaf aan cudurdaar lahayn, waxaa laga yaabaa masalada jahli inuu kaga sugan yahay, waxaa laga yaabaa siyaabo kale inuu macduur yahay, mutaawil inuu yahay baa laga yaabaa. Khilaafaan loo cudurdaaray kaasaa ahlulbidac noqonaya. Ibnu Xajar raximah llahu tacala baa isaguna sidaa tilmaamay. Wuxuu ihi bidcada lagaga baxayo sunnada, albidcatu almufasaqu biha, uu tusaaleeyey ka bidaci alkhawaarij, waa sida bidcada khawaarijta, waalrawaafid almukhaalifiina liahli sunnati khilaafan daahira, khilaaf muuqda oo madmadow aan lahayn khilaafsan. Shaatubi baa la mida cidda la bidcaynaya ahlu sunnaha ka baxaya, waxa uu yidhi waa bikhilaafiha lilfirqati annaajiya Fii macnan kuliyin fi ddiin wa qaacidatin min qawaacid ashariica. Firqada la leeyahay firqay noqdeen, kuwa la diidan yahay waa kuwa qawaacid waaweyn iyo usuul waaweyn oo lafdhabara oo adilo badani ay ku timi, kuwa u badrheerhaya khilaafaya, kuwa noocaas ayaa looga jeeda. Waxaan kusoo gabagabaynayaa Saalix Almuqbili shiikha la yidhaahdo ayaa isaguna markuu ka hadlaya xadiidu liftiraaq waxa uu yidhi: loogama jeedo 73-kan kooxeed ee iskhilaafaya adna ikhtilaaf, khilaaf kastoo la iskhilaafo loogama jeedo, laakiin waxaa looga jeedaa inama alkalaam fii mukhaalafatin tusayiru saaxibaha firqatan mustaqila. Waxaa looga jeedaa khilaaf ummadda dhex dhaca oo ciddii ku dhacda khilaafka noocaasa ka yeelaysa koox madax bannaan haddii la caddeeyo, buu uhi shiikhu, idaa xaqaqta dalik fahadihi albidacu alwaaqica fi muhimaati almasaa'il wa fi ma yataratabu calayhi cadaa'imu almafaasid. Markaad doonaysa inaad ogaato khilaafka ahlu sunnaha lagaga baxayo, firqa lagu noqonayo, firqa luntay lagu noqonayo, 72-kii lagu gelayo, nabigu sheegay calayhi salaatu wasalaam, waa khaladada ku dhacaya muhimaat lmasaa'il, masaaisha muhimka ah, masaaisha muhimka ah, iyo maa yataratabu calayhi cadaa'imu lmafaasid, wixii dhibaato badani ka dhalanayso. Taana waxaa inoo tusaaleeyey shiikha loo yaqaano saaxib alxuja fi bayaani almaxaja, Abulqasim Ataymi ayaa tusaaleeyey, oo kitaabkiisu laba mujalad weeye, waa kutubta ugu qiimaha badan caqiidada, waa nin mutaqadima, sanadkuu sheegaa. Waxa uu ihi: alusuul alatii dalla biha alfiraq sabcatu usuul, asalada firqooyinkii tegey. Hadda waxaa maqlaysaan Muctasila, Qadariya, Jahmiya, Murji'a, Raafida, Shiica, dawaa'if badan baa hadda maqlayseen. Shiikhaasi wuxuu ihi waxay ahlu sunnaha kaga baxeen waa toddoba qaacido oo waaweyn. Waa alqowlu fii daat illah, alle in laga hadlo; alqowlu fii sifaatih, Ilaahay tilmaamihiisa khalad in lagaga hadlo; alqowlu fi limaama, madaxtinimada in laga hadlo, waa shiicadii; alqowlu fi liimaan, khawaarija Muctasila ay ku lumeen; alqowlu fi lqur'aan, Jahmiya Muctasila ay ku lumeen, ashaaciraduna waa la mid; alqowlu fi lqur'aan, alqowlu fi lqadar, aliimaanu bilqadar in lagu gafo. Kitaabkaasaad ugu noqonaysaa mujaladka labaad, Alxuja fi bayaani almaxaja. Waxaad ka fahmaysaa ahlu sunnihii markay kooxaha xukumayeen ay odhanayeen qoladaasi waa firqatun daalla, usuushaa waaweyn ee cadcad ee kitaabka iyo sunnada adiladeeda badan ee ay ku timi la caddeeyey, kuwii khilaafay bay ka saareen ahlu sunnaha. Laakiin dadka hadda jooga ee doonaya dad inay ahlu sunnaha ka saaraan, ee wax u jacburinaya, wax baadhaya, fadhaanfadhka samaynaya, kuwa noocaasa waxa weeye waa guluwi ay ku dhaceen baabka bidcada, sida takfiirkuba uu u sii farcamay, ay isu sii gaalaysiiyeen, waayo guluwi bay xagga kaga dhaceen, ayay kuwanina isu bidceeyeen. Goobjoogna waanu ahaa. Waxaan kaga baxaya Sheekh Rabiic Almadkhali oo ka mida arkaantooda ka mida ayaa in muddo ah annagoo Madiino joogna xilligaan jaamacadda dhiganayay, waxaa imanayay nin la yidhaahdo Sheekh Cali Xasan Alxalabi oo la yaqaano kutub leh. Markuu yimaado aad buu u soo dhoweynay, Shaykhulislaam fi Shaam, ya ragga loo noqdo culimmada waaweyn baa lagu xisaabinaya. Maalintii ay isku dhaceen annagaa dhagahayga ku maqalay, internetkana waa laga helayay, hadalladuu ku tilmaamay si uu ninkaa u fogeeyo. Walibana qawaacidda la isticmaalo waxaa ka mida qofba qofkuu ka dhow yahay in lagu adadkaado si aan loogu degtoomin, midiba kuu ka dhow yahay. Sharciguna wuxuu tilmaamaya anzilu naasa manaasilahum. Si uu ninkaa u fogeeya hadal baa ka soo baxay annagu aanu cibro iyo waana noogu fillaa. Wuxuu yidhi: ida lam yakun Cali Alxalabi mubtadican falaa aclamu cala wajhi alardi mubtadican. Waa ninkay shalay wada socdeen. Cali Xalabi haddaanu bidcoole ahayn, bidcoole kaleba ma aqaan. Takfiirkii iyo waxaaba waa ka fog yahay, yani baan u malaynaya hadalku inuu dhacayo. Marka khulaasat lqowl, firqo iyo jamaaco yaan laysku khaldi. Jamaaco hadday ahlu sunnaha ku socdaan manhajkooda, magacba ha la baxaan, wale iyo tacasub haddaanay samayn, waxa weeye ahlu sunnahay baaqi ku yihiin.
Laakiin haddii ay keenaan caqiidooyin khaldan, ama jamaaca ha noqdaan, ama keli ha noqdaan, ama asxaab ha noqdaan, magac ha la baxaan, yaanay la bixin, waa dad lunsan weeye, firqa daalla ayay noqonayaan. Mawduucaasina yaanu dib inoogu soo noqon. Aad bay dadku isu weydiiyaan. Ya culimadana hadlaysa laftoodu waa koox, maxay ku kala duwan yihin? Caqiidaday ku kala duwan yihin iyo usuushii Ahlusunna waljamaca. Kuwaana inaad fahantaan baa laydinka baahan yahay. Wallahu aclam, wsala allah wasalam cala nabi.